Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waa idin hambalyaynayaa dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, had iyo jeerna jecel Soomaaliya inay midowdo oo mid noqoto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana inii mahad celinayaa dadka dhegeysan doona, dadka dhegeysanaya, dadka howlkarka ah ee ka shaqaynaya nidaamka Soomaalinimada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu reer Waqooyi Bari. Mar labaad iyo mar saddexaad baa shacabkayga waa salaamayaa. Share gareeya, dadka gaarsiiya, reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya oo dhan gaarsiiya. Kilibyadan soo dhigo maaha kilibyo kaftana maaha kilibyo, waa kilibyo waxqabad ah, waa kilibyo caawin doona dadka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya oo dhan caawin doona. Waa marka waxa weeye, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadyoga Soomaaliyeed ee sharafta, wanaagga intaba haya, raba Soomaalinimadu inay hirgasho, Soomaalinimadu weynaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkii waa socdaa weli. Dadyo badan oo fara badan oo Soomaaliyeed, dadyo badan oo reer Waqooyi Bariya, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii la soo xidhiidhay ee reer Waqooyi Bari ee ahaa dhiirashada iyo inayna yidhaahdaan: "Yaasiinow, waa samayn karnaa airportka, waanano wixii karaanka ayaga waa ka geysanaynaa, dhaqaale, maskax iyo in dadka la gaarsiiyoba." Aad iyo aad baan reer Waqooyi Bari uga mahad celinayaa. Waxaan ogahay dad u soo jeeda wax dhiska, dad inay Soomaaliya rabaan inay isku daraan, dhisaan, mid ka dhigaan. Garoon diyaaradeed inay dhisi waayaan u malayn maayo, inay dantooda ka shaqayn kari waayaan u malayn maayo. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan bay la soo hadlay, arrintaana aad u bogaadiyey, diyaarna la ah wixii halkaa geli lahaa. Waa mahad celin, bogaadin iyo dhiirigelin intaba. Reer Waqooyi Bari, garoonkeena waa dhisanaynaa, airportkeenna qurux badan baynu dhisanaynaa, mid Soomaalina kaga dayataynu dhisanaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahad celinayaa dadkaas. Dadyoogu waxay leeyihin: "Maxaad akoon usoo furi weyday? Xaggee lacagta ku shubnaa? Lacagtii waa haynaa." Horta lacagta inoo haya, waayo ma rabno inaynu degdegno, ma rabno inaynu lacagta meel iskaga shubno khaldan, ma rabno. Barnaamij weyn weeyaan oo waxqabad badan leh. Barnaamijka weyn oo aad aragteen ma aha barnaamij wakhti yar inoogu qaadanaya, waa barnaamij inaynu ka soo baaraan degno wey. Waa dad dhaqaalihiis, waa dad ku tarasgareeyey oo yidhi: "Dadkaasi waxaanu dhisanaynaa meeshayadii iyo dhulkayagii." Dadkaasna waxaa loo baahan yahay wax dhaqaalahoodii iyo waxay bixinayeen xafida oo waxay rabeen ugu sameeya. Ee maaha inaynu la degdegno, xaggee lacagta ku soo diraayo, lacagta xaggaan keenaayo, maxaad akoon usoo samayn weyde, maaha. Ee waxaynu ka baaraan degaynaa inaynu dhaqaalaheenna aynu ururinaynaa, inuu dhaqno dhaqaale saxa, meel saxa inoo fadhiista, aynu ka xisaabtanno, aynu ku howlgallo, aynu waxaynu u baahnayn inaynu ku dhisanno, oo dadkan qalbigooda ku jira inay dhistaan, oo airportka oo loogu talagalay oo si la yidhi waa loo dhisayaa ah in loogu dhiso. Waayo dadkan dhaqaale badan baa laga rabaa, iskaa wax u qabso inay ku shaqeeyaan baa laga rabaa, tan mid ka badan baa laga rabaa. Maaha markaa dhaqaalaheennii inaynu meel iska gelinno oo tirahdaan: "Yaasiinow, akoon soo fur aanu ku shubno dhaqaalaha." Maaha taasi mid soconaysa maaha. Ee waxaa soconaya inaynu ogaanno, ka baaraan degno akoonnadaynu soo furayno, lacagta meeshaynu ku ridayno, siday qaabka ee dowladda imaan la xidhiidhno wey. Dowladdu sharciyay leedahay. Imaynu lacag iska ururino, iska dhigno meeloyno garoon baynu dhisanaa maaha. Waa inay dowladdu inoo soo ogolaataa sida qaabkaynu u dhisano, waa inayna la ogolaataa. Innagu waa inaynu isla ogolaanaa qaabka iyo sidaynu lacagta ururinayno. Marka innagoo dhan oo hal gacanah oo hal wada jira, dowladdeenna, shacabkeenna, innagoo dhan oo aaminsan airportkan inaynu dhisi karno, ayaynu hal mar qaadaynaa, airportka dhisanaynaa. Laakiin hadduu Yaasiintu halkaas ka soo fadhiisto, yidhahdo lacag ha la soo diro, akoonkaa ha lagu shubo, kan weeye, waa dhisi karnaa, taasi ma soconaysa maaha. Waxaa soconaya dadkan xisaab xidh bay rabaan, in waxoodii loo sheegay rabaan, in waxoodii meesha ku baxaan loo sheegay rabaan, daalarkoodii meesha ku baxayay may ogaadaan, wixii loogu talagalay ee jeebka uga soo saaraan inuu meeshiisa u gala bay rabaan. Marka maaha wax easy maaha. Dowladdan la xidhiidhay, wasiiradii waa la xidhiidhay, wasiirkii duulimaadkaan la xidhiidhay, wasiirkii maaliyaddaan rabaa inaan la xidhiidho, wadaadadaan rabaa inaan la xidhiidho, haweenkaan rabaa inaan la xidhiidho, inaan qaato informationkaas. Markaan aanu soo ogaano qaabka iyo sida aynu u dhisayno ayaynu markaa ku dhaqaaqaynaa. Walaalayaal, maaha, waa soo jeedin, waa dhiirigelin waxaan wadaa hadda.
Laakiin maaha in lacagtii lasoo shubayo, maaha in akoonkii aanu weli aanu ku dhex jirno, laakiin shacabkii iyo dadweynihii aynu wax u dirsanaynay, aynu ogaanaynay ayaan rabaa wixii oo dhan connection. Waad garanaysaa Soomaaliya, dad Soomaaliya jooga waa imaad dowladdii la xidhiidhaa, waqti qaadanaysaa. Waxa weeye waa imaad la xidhiidhaa shacabkii iyo dadkii fiicnaa ee wanaagga lahaa ee wanaag lagu tuhmayey ee waxaan ka soo shaqaynayey inaynu la kaashanno. Experience baynu ka faa'iidaynaa, waxaynu ka faa'iidaynaa waxaynii xafidaad buu baahayay. Marka anigu waxaan rabaa wax meel inoo galaan rabaa, wax meeshaynu gelinay inooga soo baxaan rabnaa. Airport baynu rabnaa. Airportka haddaynu lacagta bixino dhisi weyna ka waran, dhis moral baynu noqonaynaa, kuwa dambaynu isku diidaynaa, waa isbahalkeenaynaa. Laakiin waxaan rabaa every penny, penny kastaba meesha uu galo inaynu kala aynu xisaabtanno, aynu soo celinno, aynu ogaanno waxa inoo soo hadhay, aynu ogaanno waxaynu ku qabanay, aynu ogaanno xaggan lacagta aynu gelinay, ogaanno mid kasta iyo qeyb kasta maalin kasta loo xisaabiyo, halkaa la soo dhigo, la ogaado, dadku raalli ka yahay, happy ku yahay. Garoon fiican oo international ah oo aan Soomaali lagu arag oo Soomaaliya ku yar inaynu dhisanno. Taasina waa mid jirta weeye. Markaas shacabka haddaad raagsataan, haddaan nii soo dhigo waa dhisi karnaa. Waxaynu u baahannahay ma aha imaanan hore u socon, hore waa u socdaa, hore waxaan ugu socdaa meelo badan baa, xoyaal badan baa kaa hor imanaya. Waxaa kaa hor imanaya dowladdii sharcigeedii imaad martid ah, wasiirkii duulitaanka inoo jooga ee garoonka miyaanu ka boodi karnaa? Waxaa inoo jooga maaliyaddii baa inoo joogta, miyaynu ka boodi karnaa? Shacabkii, dadkii fiicnaa maynu ka soo gurana, haweenka inta ugu fiican aynu ognahay, aynu ku ognahay dad waxayna inoo xafidaya, wadaadada inaynu ka soo kaxaysanno, shiikhyadeenna inta aynu ku ognahay, dadkeenna dhallinyarada aynu ka soo kaxaysanno intaynu ku ognahay, aynu wax isku intaan isku bahalkeenno, aynu akoon saxa oo aynu ku horumarinayno horumarinta dhulkeenna aynu ka samaysanno oo inoo meel gala. Garoonkii kubadda cagta ee dhallinyarada, garoon fiican oo aan la arag ayaa waxay noo samayn doonaa, ballan qaaday, wacay, contractigii mu bixiyo u malayn maayo weli. Dhaqaalihiisa Jamaal baa inoo ballan qaaday, wasiirkeenna isaga inoo samaynaya, wasiirkeenna inoo dhisaya. Lacagtii Soomaaliyeed bay inoogu dhisayaan, isagu ma dhisayo. Lacagtii Soomaaliyeed inoo soo qaado, waxaynu ku lahayno inoo soo qaado. Waa dhiirigelin dhallinyarada ah, dhallinyaradu inay ciyaarto, walaalowdo, isfahanto, waxa weeye caafimaadka xitaa waxa weeye ka helayso. Marka garoon ballaadhan oo Cabdi Bile oo la baxay oo ballaadhan oo roog leh oo si fiican u samaysan, qaabku u samaysan yahay qaab ah qaabyada hadda loo sameeyo garoonada waaweyn loo samayn doono ayaynu taasna waa haysanaa. Sida uu noogu ballan qaadana gacanteenna waa ku jirtaa, 90% gacanteenna ku jirtaa imaynu garoonkaas sidaynu u samayn lahayn iyo dadkii samayn lahaa oo contractiga qaadan lahaa in la sugaayo. Ballanna wuu ku qaaday, meeshuuna ka yidhi, wuuna wacay sida lay sheegay. Faysal Rooblaaba ka sheekaynaya oo le waa la wacay kuwii contractiga inuu u saxeexo oo meesha uu dhallinyarada ugu ballan qaaday. Isna waa ka daba shaqaynaya, waa wacaya, waa ku dhiirigelinayaa. Make sure arrintaasi, garoonkaasi inuu inoo soo baxo, dhallinyaradeennana qalbiga u dhista, hagaajisa. Sportiska u baahannahay isdhexgal. Marka isna waa ka shaqaynaya taasna. Marka walaalayaal, inaynu gacanta is wada qabsanno, aynu ka baxno barnaamijka ah hebel baa Hargeysa aaday, hebel baa Baydhabo aaday, hebel muxuu u baxay, hebel garaad baa hebel yidhi, garaad baa siyaar yidhi. Innagu meeshaynu ka nimi waa garanaysaan, meeshaynu joognana waa garanaysaa. Waqooyi Bari ma dib bay u soconaysaa? Ma qof baa u dhutinaysaa? Ma laba qof baa u dhutinaysaa? Ma saddex qof baa u dhutinaysaa? Ma Yaasiin baa u dhutinaysaa? Ma Firdhiya u dhutinaysaa? Qofkii Waqooyi Bari ka taga isagaa yaqaana meeshuu aadayo oo fiican, qalbigiisa isagaa yaqaana. Laakiin ummadin bixi mayso, dhulkuna bixi maayo, waynoo joogaa. Marka ayaynan xoogga saarin dadkan aynu had iyo jeer xoogga saari jirnay aynu buunbuuninayno, laakiin waa inaan buunbuuninaa horumarka, buunbuuninaa, waa inaan buunbuuninaa dadka innaga inagu jira ee waxqabadka raba, inay wax qabtaan raba, dhisitaanka raba, horumarka raba. Kaasaynu buunbuuninaynaa, kaasaynu la shaqaynaynaa, kaasaynu waxaynu ka shaqaynaynaa horumarkiisa. Dadyooga fara badan oo ay soo waceen waxaan leeyahay thank you. Dhiirigelintiina waa ogahay, waan ogahay imaad samayn kartaa. Reer Waqooyi Baryo dadka ugu fiican oo ugu kharashaadka badan oo dalkooda iyo wallaahi dadkooda waxay geliyaan rabaan waa idinka wey. Number one waa Soomaaliya tiin, wallah the best baa tiin. Waa anigu waa arkay shantii casho, lixdii casho, noo soo dedeji, goormaa dhisaysaa walaal, waa goorma? Waa very happy iyagoo ku ah. Ka Soomaaliya joogaa wallah ku soo wacaya, ka baadiye joogaa ku soo wacaya.
Hadda adduunkii wuxuu noqday wax yar, codkaaga waa gaadhayaa, hadalkaa intaadu waa gaadhaysaa. Marka wax laga siman yahay inaynu garoonnada dhisno, inaynu horumar ka dhisno, inaynu horumar ka shaqayno, inaynu waddankeena dhisno, firdhiyaynaan kusii deynin, wasaarado kale aynaan kusii deynin, horumarkeenna innagaa ka shaqaynayna. Maxaynu la imanayna markaa? Waxaynu diidanay, waxaynu ogol lahaynu la imanaynaa. Kaa ma ogolin baan leenahay, kaa waa ogol lahay baan leenahay. Dowladda iyadana waxaa laga rabaa dhiirigelinta dadka, inay u fududayso, noo fududayso hawshaas, dadka hawsha gelaya inay u fududayso, inay la shaqayso. Wasiirka duulimaadkana waxaan ka codsanaynaa, saaxiib, waa wada hadallay, hadalkeenu meesha jooga waa og tahay, inaad ku riiqday waa ogahay, inaad soo dhaweyso waa ogahay. Waxaanu furnaa inaad dadka connection u samayso, wasiirka maaliyadda, adiga iyo shacabka iyo dadka aynu soo dooran doono, inaad meel isugu timaadaan, xaflad weyn samaysaan oo furitaan ah, in dadka iyo ummadda reer Waqooyi Bari uu furan yahay akoomadaasi oo lacagtana lagu soo guri doono, dadka iyo dadkana aad soo dhigtaan, dadka idiin noqon doona guddiga oo hawshaa geli doona. Qof iyo laba iyo saddex maaha qof akoonka haynaya, waa dad badan oo aamina aynu ku aamin qabno. Waxaan rabnaa lacagta markaynu dhammayno, garoonkeena aynu dhamno, xisaab celinaynu helno every day ah, every minute ah, dadka loo soo xisaab celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaynu kaa samaynana, kuwo badan oo kaleynu samaynayna waa laynagu.